Daawadayaal, waxaa hadda soo degtay madaxweynaha maamulka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ay hogaaminayaan si lamidaana wafuud kale. Garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa si toosa hadda u soo gaaray madaxweynaha maamulka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo si lamid ah wafuud kale oo ku wehelinayda safarkiisa ku aadan magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa gacan qaadi doona dhammaanba mas-uuliyiinta halkan ku sugayda oo isugu jira xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa hadda soo gaaray garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.